Kuwa nool inaan isku inay islaynayaan miyaanaan garanayn? Waxaan codsanayaa galabta dagaalada socda oo dhammaan Soomaaliya ka socda in la joojiyo. Ha la qabto ninka la yidhaha Jeesow oo xilkaa laga qaado, ha la soo xiro, ha naloo keeno. Almiina taasu ma xal ma ahan, xal ma ahan. Ninkan waa nin xildhibaana, dadkiisiyaa soo doortay. Haddee waxaa la rabaa in lala hadloo la yidhaha dagaalka jooji. Kuna xataa haddii qabiilaadku islaynaa, waxaa 100% inay qolo la saftaan, inay kala celiyaan oo kala dhex degaan shaqadoodu maaha. Qolay la safaayaan, hasay leeyihiin qolada kale ha lagu duulo, hala laayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii 12aad oo maanta kooba oo maalin Isniina ah. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, halkan waxaan rabaa inaan qayladhaan ka diro, qayladhaantaasoo ah dalkii Soomaaliya wuu halaagsamay, wax isgubaya, wax isgowracaya, wax isku duulaya, wax ismarjinaya, wax aan ahayn oo maanta la hayaa ma jirto. Afarta geesoo Soomaaliya dagaalaa ka socda. Waxaa jira oon rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, qayladhaanaan ah, qayladhaan ha la joojiyo dagaaladan. War dadki waa dhammaadeen. War miyaanaan garanayn in dad shala noolaayoo tiro badan ay naga dhammaadeen? War doraad kuwo tiro badan oo noolaay inaan gacantanada ku laynay miyaanaan garanayn? Berri haddaan haddana isku duulno, kuwo nool inaan isku inay islaynayaan miyaanaan garanayn? Waxaan codsanayaa galabta dagaalada socda oo dhammaan Soomaaliya ka socda in la joojiyo. Wax ka soo baxaa ma jiraan. Waddanka dowlad ma leh. Haddii dalku dowlad leeyahay, wax kanu ma dhaceen. Dalkii wuxuu marayaa meel khatara oo shacabkii Muqdisho joogana la baabi'iyey oo la barakiciyey oo la halaagay oo la dhacay oo la bililiqaystay oo qofkii hadlana la xirtay, muxuu ahay, dadkiina ay isbaabi'inayaan kaloo duurarka joogay yaa dalkii marayaa. Waxaad ogtihiin maalmahan hadda, maalmahan waxa dhacayay oo ka dhacayay Yaaqbari Weyne, Leego, Warmaxan, dhulkaas oo dhan wixii ka dhacayay ayaad ogtihiin. Waxaad ogtihiin ayaama hore in dad lagu laayo oo qaar la gubay, dad ceel cabaayana la weeraray, kadibna xaaladii ay faraha ka sii baxday. Waxaan rabaa marka koowaad dagaalkaas in la joojiyo ayaan codsanaa. Marka labaadna waxaan ku baaqaa wada hadal, ha la wada hadlo. Waxaan maqlayay niman hadlaya oo xildhibaano ah oo gaaljecelaan oo saransooraan oo hadlaa. War gaaljecelnimadaada laguguma haysto, saransoornimadaadana laguguma haysto. Dadku way wada dhasheen, waa walaalo. Waxaa lagaa rabaa wixii aad geysatay oo dhacay inaad gogol fidido, inaad tiraa anugu wax alla waxaan geystay waa garaaba, wax alla wixii la ii geystana ha la ii garaabo oo aan wada hadalno, inaad tiraa aan kugula talinaa gaaljecelow. Weliba nimanka xildhibaanada oo hadlaa, joojiya hadalka aad ku hadlaydiin. Xildhibaano qaranan aad leedihiin, haddana waxaad leedihiin qabiilaad ku henjabaydiin. Ha la joojiyo arrintaas. Dhinaca kale oo hadday tahay Cawramale iyo hadday tahay qolada kale oo Habargidir, ayakana saasoo kalean ini leeyahay oon ini odhanaya dhammaan maanta meesha dagaalku maraa ha lagu stop gareeyo, ha la stop gareeyo, ha la stop gareeyo. Dadaa horuu le'day, haddii qoryaha laysu soo faysto kuwa kalaa sii le'ana. War waxaan codsanaa in aqli soo dego, caqligu in maaragtay laba laba ragcood sunnaa dukada.
Ilaahay barya, Ilaahay cadaaladiisa u dhowaada, wada hadla, dagaalka joojiya. Waxba ka soo bixi maayaan. Nin maanta noolaa ku dhimana, kii shala noolaana waa la dilay. Waxaan kaloo dhegaysanaya niman leh oo odayaal ah iyo kuwo leh waxaana warfaafinta Koonfur Galbeed oo leh ha la qabto ninka la yidhaha Jeesow oo xilkaa laga qaado, ha la soo xiro, ha naloo keeno. Almiina taasu maxal ma ahan, xal ma ahan. Ninkan waa nin xildhibaana, dadkiisiyaa soo doortay. Haddee waxaa la rabaa in lala hadloo la yidhaha dagaalka jooji, hadduu gar daran yahay dagaalka jooji in la yidhaahaa la rabaa. Oo isagu hadduusan gogol dhigayn, waa in gogol loo dhigtaa oo la yidhaha jooji dagaalkan aada waddo adiga iyo dadkaada. Haddii Gaaljecel gogol dhigi diido, dadka kale gogla dhiga, u yeera. Hadday ini diidaan, ikaa gardarradu fuule. Laakiin annaku gogol dhigi mayno ha dhihinina. Haddii qofka ou waa in la kala roonaadaa. Soomaalidu waxay tiraa haddaan la kala roonaan roob ma do-o. Masaalaxo iyo khayladhaan ayaan ku baaqayaa, ha la joojiyo dhammaan waxa Soomaaliya ka socda. Gabdhaha la gubay, kuwo kalaa la laayay, waxaa socdaad ujeediin, odayaalaa la gubay, sakiiraa la gubay, dadku waa isxasuuqayaan. Ha la joojiyo dagaaladaas ayaan galabta qayladhaan ahay, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaal, oda Soomaaliyeed oo oda samaka talisa. Dagaalada socda ha la joojiyo. Qolo qolo meel ka qabsee iyo qolo qolo guul ka gaareena ma jirto. Taa markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan galo gebi ahaan wax badanaan ka soo hadlay, 3 sano ka badan, 3 sano iyo bar ayaan hadlayoon lahay xaaladda Soomaaliya nimankaanu goday ku rideen. War Soomaaliya nimankaana laga gaaro ayaan lahay. Waxaa lay qabayay yaa inaan oday iska hadlaa ahay, ay iska qaateen. Ilaa waxaan qabiilhayn ma yaqaanin, ma ogta. Waxa anigu aan aqaanaana waxay tahay masaalaxo iyo walaalnimo iyo Soomaaliyoon hal reer u aqaano. Intaasaan aqaan aniga. Dadka kalena maxay rabaan? Qabiil iyo inay isku laayaan iyo anaka reer hebela. Dagaalka hadda socda waxaa sabab u ah dowladnimadii ewelba dowlad iska xun aheed oo tabcaana ayaa fashilanta. Meeshay ka baxday, markay qadka ka baxday, dee qabiilaadka islayna ayakuna. Xataa haddii qabiilaadku islayna, waxaa 100% inay qolo la saftaan, inay kala celiyaan oo kala dhex degaan shaqadoodu maaha. Qolay la safaayaan, hasay leeyihiin qolada kale ha lagu duulo, hala laayo. Sharcigoodaa saas. Maanta waxaa dhacayay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, aeroboortka inuu yiri hubaan la gelaa Hargeysa, loo diiday, meeshii laysku xabadeeyaan maqlaayo. Dad marka Subeer awalaan noo dagaalaan ku baaqaynaa lahaan maqlaayo. Dagaal waxba inka raaci maayaan, waxay adkeelaydiinna ma leh. Ninkaa waa nin odaya. Haddii la yidhi dagaalka ha soo gelin, hubla hala soo gelin, inuu isagu iska baxay heedow galo. Ilaa cid hadda dile iyo cid colaad u qabtaa midna ma jirteen. Saasaa qurxaneed. Dagaal ha ku baaqinina. Hadda waayahana shaqaaqo badana ka socota Hargeysa iyo Somaliland. Dagaaladaas iska joojiya, saasaan kula talaa. Waxaan kaloo la hadlaa Puntland. Puntland runtii 100% ayakana dagaalaa lagu wadaa, iyakuna dagaal aad u tiro badan oo rag madaxu caytamayaanay wadaan. Horta cay waxba ma tarto. Waxaa la yidhi caayu nabadna waa kaa fogeydaa, colaadna waxba kama goydo. Yaan la caytamin, waa la wada dhashay, waa laysu imaanaa. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaa laga rabaa, musharax madaxweynaha tahay, inaad marka rag caytamaya ay mas'uuliyaddaadii hayaan, adiguna aad tiraa berri Soomaaliya hay doorato aa meeshii taalla. Adigu iswaafaji. Waxaad iswaafajidaa inaad adigina dad caytama ay meeshii aad mas'uuliyaddii u dhiibtay, haddana aad berri tiraa Soomaaliyan xil ka rabaa halay doorto. Isma waafaji kartid.
Arrintaas tillaab deg dega ka qaadan kuleey. Waxaan ku daba marinayaa nimanka hadda madaxtooyada jooga. Anigu kuwaa la hadli ma, way baktiyeen kuwaas, wax baktiyeen anu lama hadlo. Nimanka oo madasha mustaqbalka waxaa laga rabaa, waad u jeediin maanta Soomaaliya meeshay mare. Shiraan qabayna had ku soo aruurteen. Waxaa shir ka muhiimsan dadka haddau dad diriro inaad dhex gashiin, kala celidiin. Taasaa kasii muhiimsan ood hooska aad harsa idinka tagtiin, qoraxda u baxdiin, dadka kala celidiin. Saasaa aan idiin sheegaa. Caalamkana waad ujeediin ninkii taraana inuu saacad walba naaf lagaadaynayo ou leeyahay waa dad qashina, meelay joogaan mana waa qashin ou leeyahay. Waxaa laynka rabaa maanta meeshaan marayno cid wax laga sugaa ma jirto, dowladuna bataatanba maba jirto. Taas waqadkay ka baxday. Soomaaliya hala badbaadiyo, Ilaahayna farad khayr qaba hau furo, gacmaha isqabsada Soomaaliyey, dadka wixii ka hara hala caymiyo. Saasaan ku dardaarmay. Ilaahayna hogaamiye khayr qabo deg dega Soomaaliya hau soo diro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.